Waxaan ka xumay maanta oo geeli freshka aha yimid iyo idaacaddii iyo waddanka gobol dowladdiina ay ku dhawaaqday in geeli la qalaa, in maaragtay la laynayo. Aad baan uga xunnahay arrintaaseeto. Magacayga waxaa la yidhahdaa Abuukar Xaaji Xaashi, ku magac dheer Abuukar Culusow, oo degan Melbourne. Waxaan leeyahay last 20 years company la yidhahdo Maka Xalaal Food oo hilib ah. Waxaan ku takhasusay hilib geela. Waxaan ahay, alxamdulilah, ninka keliya on Australia, except company export ah aan ahayn, oo gada hilib geel oo fresh ah oo saa u jeedin u yaala, oo maaragtay neefkii lasoo qalay oo kuruskiisii leeyahay, ilaa uu yahay neef 2 jira, 3 jira. Hilbaha noocan oo kale wadamada qaarkood lagama helo, especially dadka Yurub iyo Maraykanka joogaan. Waxay haystaan waxa la yidhahda frozen meat oo production ah oo takes maaragtay 6 months, one year ayay abtadaada helaan, alxamdulilah. Laakiin annaga waxaan helnaa hilib fresh ah. Dadka reer Melbourne ayay jaaniskaasay heleen. Wallaahi dareenkaas maanta aad iyo aad buu noo saameeyey, because waxyaabo badan baa isbedelaya. Waxaa isbedelaya geeliyo la laynaayo. Markii la dhahay waxbaa la laynaya, sideedaba hadda way cadadeen, waxay ka dhigeen 10,000 oo neef bay ka dhigeen in la baabi'inayo, weliba kuwa waaweyn oo aad biyaha badan u caba. Waddankani waa qaarad, dhibaatada ugu weyn haysata qaaraddan ay tahay waa biyo la'aan. Marka biyo la'aantaa darteed in geeli loo laynayo leeyahay, meelihii biyaha lagu keedinayay ayuu yimaadaa, waana aad buu u badan yahay. Maaha geela laga hadlaya, waa almost million iyo plus laga hadlaya. Ugu yeelanaysaa maxaa jira dhe geeli meeshii uu joogo wuu ka didayaa, because diyaarada laysmadu ma aha in la kor tagaayo la laynayo, waa diyaarad baa lagu laynayaa. Means diyaaradaa la kicinaya, helicopteraa la kicinaya. Positionka uu joogo wuu ka tegaya. Waddankani waa qaarad, wuu ka tegayaa meeshii uu joogay, wuxuu tegayaa meel ka fog. Wixii ay dileen waa dileen, laakiin inta kalena way sii fogaanayaan. Fogaashadaasayto it will affect us as a business, because wuxuu u baahan yahay in maaragtay la doono. Kiilada geela hadda waxaan iibinaa, markuu yahay steakga, waxaan iibinaa ilaa iyo $20, $19. Markii aan sida maaragtay aan jarjarno, sida Soomaalida ee jeceshaha u jarnana, waa 13, $14. Kuriskii baan haynaa, caanihii geeli baan haynaa. Marka alxamdulilah, businesskani waa business aan maaragtay oo aan awoodda xoog saaray saan u helno Soomaalida ku nool Australia ee u helaan fresh geel soo qalay saad ujeedaan.